Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada ee nagala socota ay ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey oo aan uga hadlayno gudaha dalka iyo caalamka intaba. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in xashiishka laga saaray liiska daroogada. Xiriiryaha dalka Maraykanka ayaa soo saaray 13 qof oo Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay ku xadgudbeen dhacna ay u geysteen lacago loogu talagalay in lagu taageero oo dadka xilligii uu jiray cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay si cad u beenisay inay heshiis qarsoodiya la gashay dalka Sweden, kaasi oo lagu soo tarxiilayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaas. Sidoo kale warkeenna waxaad ku dhegaysan doontiin warbixin kooban oo aan ka samaynayno maxaa ka socda magaalada Kismaayo. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markii ugu horreysa sheegay inuu go'aansaday in dabaaldegga Koonfur Galbeed loo bedelo sanadkan in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontiin warbixinada inagu soo foolle. Mahadsanideen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xashiishka laga saaray liiska daroogada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulina oo ballaarinaya helitaanka xashiishadda, tallaabadaas oo muddo dheer la filayay, iyadoo calaamad u ah isbeddelka ugu weyn ee siyaasadda daroogada Maraykanka tobannaan sano. Madaxweynaha ayaa markaan falay xiriiryaha guud ee dalkaasi Maraykanka inuu dib uga saaro xashiishadda jadwalka koowaad ee maandooriyaha loona bedelo jadwalka saddexaad. Xashiishaddu waxay ahaan doontaa sharci darro heerka federaalka, laakiin u kala soocidda sida jadwalka saddexaad maandooriyaha waxay u oggolaanaysaa cilmi baaris ballaaran in lagu sameeyo faa'iidooyinkeeda. Qaar ka mid a sharci dejiyaasha ayaa ka digay tallaabadaas, iyadoo qaarkood ay ku doodeen inay caadi ka dhigi karto isticmaalka xashiishadda. Madaxweynaha ayaa isbardhig ku sameeyey xashiishadda iyo daawooyinka xanuun baabi'iyaha loo qoro si sharci ah, laakiin sidoo kale haddana daawooyinkaas ay geysan karaan waxyeelo ka soo gaarta dadka lagu duray si kooban. Kala soocidda cusub waxa ay sidoo kale saameyn canshuureed ay ku leedahay qaybinta xashiishadda ee ay dowladdu oggolaatay, maadaama sharciyada hadda jira ay ka mamnuucayaan qaar ka mid ah canshuur dhimista haddii ay ku iibiyaan badeecadaha jadwalka koowaad. In badan oo ka mid ah bulshada Maraykanka ayaa si qarsoodi ah u isticmaalaysay xashiishadda, maadaama ay dalka ay ka ahayd waxaana si toosa looga oggolayn. Saasay tahana waxaa jiray tiradada oo isticmaala. Wixii hadda ka dambeeya, ganacsatadu waxa ay bilaabi doonaan soo kordhinta helitaanka xashiishadda. Dhanka kalena, xiriiryaha guud ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay in muddo oo baaritaano ay ka socdeen gudaha dalka Maraykanka laguna daba jiray dad la sheegay inay lunsadeen musuq maasuqeen lacaga loogu talagalay dadka ay ka mid yihiin carruurta derbijiifka, dadka waayeelka iyo kuwa xanuunsan xilligii uu jiray cudurka COVID-19-ka. Dadkaas oo la sheegay inay lunsadeen lacag gaaraysa in ka badan 18 milyan. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in ay dadka 13-ka ay jiraan kuwo kale oo arrintoodu ay soo gabagabowday oo gaaraya ilaa iyo shan qof oo Soomaali ah oo laga helay gudaha Minneapolis. Waxaana uu sheegay guud ahaantood in la horgeynayo sharciga laguna la xisaabtamayo lacagtaasi ay isticmaaleen. Dadkan la hayo oo uu sheegay xeer ilaaliyaha ayuu xaqiijiyey inay lacagta u isticmaaleen inay ku iibsadaan guryo ugana gateen Africa, sidoo kalena ay gawaari uga gateen gudaha dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale sheegay inay jirto lacago ay si kale ugu takrifaleen oy dalxiis ugu aadeen dunida daafaheeda. Hay-adaha u qaabilsan gargaaridda dadka xilliga COVID-19 looguna dhiibay lacagta ee dalka Maraykanka ayaa lacagahani ku wareejiyey hay-ada maxalli ah oo ay samaysteen bulshada Soomaalida, balse lacagta umay gaarsiin dadka sidii loogu talagalay, sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, oo waxay ugu takrifaleen iyagu sida ay doonayeen. Qaarkood ayuu sheegay in gudaha dalka Soomaaliya ay guryo waaweyn oo daaraa uga gateen, taasina ay soo ogaadeen baaritaan ballaaran oo ay sameeyeen. Xeer ilaaliyaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay sii soconayso baaritaanka, waxaana uu sheegay dadka lagu haya arrintan keliya inaysan ku ekayn Soomaalida ee ay ku jiraan dad kale oo ajaaniba oo ayaguna ka qayba oo ka baxsan Soomaalida arrintani la xiriirta dhunsiga lacagta musuq maasuqa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota.
Ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump muddooyinka ugu dambeeyey ku hayay colaadin gaara, taasi oo qasabtay in ciidanka ICE ay weeraro ku qaadaan xaafadaha Soomaalida. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay Soomaalidu yihiin dad tuuga oo dhacay lacago, sidoo kalena musuq maasuq badan, balse macnaheedu taas ma ahan in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanku ay dhaceen lacagaha. Sida xeerlaaliyaha guud ee dalka Maraykanka uu sheegana, waa tiro aad u yar marka la barbar dhigo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka waa dad xirfadleeya. Qaarkood ayaa ku shaqeeya aqoonta ay ka barteen dalka Maraykanka ama dalal kale, oo waxay wax ka dhigaan jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala dalka Maraykanka. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa door weyn ku leh sugista ammaanka dalka Maraykanka, iyagoo qayb ka ah ciidamada kala duwan ee dalku uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira tiro ganacsata oo canshuur bixiyaal ah, laakiin hadda haya shirkado waaweyn oo ganacsi, kuwaas oo dhaqaalo fiican ka sameeyey gudaha dalka Maraykanka, guud ahaana u hoggaansamay shuruucda dalka u taalla. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ayaa si weyn uga xumaaday hadalka dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Donald J Trump, kaasi oo ahaa inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin tuugo wax maqabsata. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada dalka Maraykanka ahna gabar Soomaaliyeed ayaa tiro ka dhowr jeer sheegtay in Donald Trump ay khalad tahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu u xambaariyo dembi aysan lahayn, balse ay tahay haddii ay jirto cid si gaara dembi u gashay in loola xisaabtamo. Iyadoo khilaafka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar uu noqday mid si weyn dunida looga hadalhayo, gaar ahaan warbaahinta Maraykankuna ay si weyn wax uga qorto. Waxaana madaxweyne Donald Trump uu xilliga kan wadaa dadaallo xoogan oo uu isku dayayo inuu baaritaanada lagu kordhiyo, guud ahaana la isku dayo in xogta dhabta la soo saaro. Tiradada oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee gudaha dalka Maraykanka soo galay ayaa ka wareegtay goobihii ay ku sugnaayeen si aysan u suurtogelin in halkaasi lagu qabto, maadaama sharciyada qaarkood ay ku joogeen dalka ay si weyn u saamaystay go'aanadii uu soo saaray madaxweyne Donald J Trump. Dhallinyaradaas inkasta oo ay xaalad adag wajahayaan, haddana waa kuwo weli shaqaysanaya oo isku dayay inay noloshooda iyo midka ehelkoodaba ay wax ka qabtaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu beeniyey warar ku aadan jiritaanka heshiis qarsoodi ah oo ay hore ula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Sweden. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay wax kama jiraan tahay wararka la xiriira in heshiis qarsoodi ah oo dhaqaale lagu siinayay dowladda, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliya ku bedelanaysay in la soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden. Waxba kama jiraan wararka, mana jiro heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Sweden. Dhaqaalaha la siiyo dowladdu waxa uu soo maraa hay-adaha Qaramada Midoobay. Ma jiro dhaqaale si toosa ugu soo dhaco qasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ku qornaa luqadda Ingiriis oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa si weyn u saameeyey in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Sweden, iyadoo la sheegay in tiradada looga faa'iidaystay hadalkan been abuurka, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu go'aansaday in dabaaldega sanadkan ee Koonfur Galbeed loo bedelo gurmadka abaaraha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu go'aansaday in munaasabadii dabaaldega ee sanad guurada loo bedelay gurmad gargaar deg deg ah ee bini'aadinimo, kadib markii ay arkeen baaxadda dhibaatada abaartu ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Saameyn xooggan. Madaxweynaha ayaa sheegay in abaartu ay saameyn xooggan ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolaha, islamarkaana ay waajib ku tahay hoggaanka iyo bulshada inteeda kale inay mudnaanta siiyaan badbaadinta nolosha shacabka ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed. Markaan aragnay dhibaatada abaarta ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan go'aansanay, ayuu yidhi, in aan munaasabadii sanad guurada aan ku bedelno gurmad gargaar deg deg ah oo aan u samaynayno dadkeenna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka deg dega. Wahagaaga weli waxaad nagala socotaan khiyaarta ina maqlaysa ee codka dalka ee iminkana ayna aadno dhinaca iyo Kismaayo. Maxaa ka socda Kismaayo?
Waa warbixinta aan la wadaagayna xilliga kan. Waxaa magaalada Kismaayo ka socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xal u helidda muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo gooni ah ku yeelanaya gudaha magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa galay maalintii labaad, waxaana la filayaa kulamadu marka ay soo dhammaadaan dhinacyadu inay kulan guud ay ku yeeshaan gudaha guriga martida. Shirka ka furmay Kismaayo ayaa ah mid weyn, indhahana lagu wada hayo oo dadka Soomaaliyeedna ay eegayaan, halka dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya naftoodu ay si hoose ula socdaan, iyagoo si gaar ah loo wada sugayo go'aanada ka soo bixi doona shirkan. Dowladda Soomaaliya oo shirkan ka hadashay markii ugu horreysay ayaa sheegtay in xubnaha isugu tegay magaalada Kismaayo ay yihiin kuwa ku howlan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo maamul cusub u sameeyey deegaanka Gubta. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah deegaanka Gubta ugu oqoonsaday beel ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu u magacaabay maamul dhammaystiran. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee u magacaabay Gubta inay sameeyaan hortabin toosa oo ay ka shaqaynayaan horumarinta dadka ku nool Gubta, bilicda iyo sidoo kale baahinta adeegyada bulshada ee asaasiga. Waxaana uu sheegay maamulka gobolka Banaadir wixii adeega iyo shaqo ay uga baahan yihiin inuu guud ahaanba uu garab weyn ka siinayo. Mas-uuliyiinta oo magacaabana waxaa ka mid ah Axmed Xaashi Culusow oo loo magacaabay guddoomiyaha Gubta, Duniyo Maxamed Cadow oo sidoo kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee Gubta, Liibaan Saciid Cali waxaa isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee Gubta gobolka Banaadir. Lambar 4 Ismaaciil Xasan Maxamed ayaa sidoo kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Gubta gobolka Banaadir. Cabdirashiid Xuseen Cali waxaa sidoo kale loo magacaabay xogayaha guud ee Gubta ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintaas la magacaabay ayuu sheegay Mungaab in looga baahan yahay inay shaqo wanaagsan ka qabtaan kana soo baxaan waajibaadka ka saaran wax ka qabashada deegaankaas. Khiyaartayna maqlaysa ee qodobadii kala duwanaa ood kala socoteen Codka Dalka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan mar kale dib u kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, amaana Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Waxaan ka codsanayaa fadlan dhankiina inaad subscribe, like iyo share inoo samaystaan. Mahadsanideen.